بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا، وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله، إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا، والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك، يعلمون أنه منزل من ربك بالحق، ولا تكونن من الممترين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigii 58aad intaynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 111. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 oo ka mida Suuratu Alancaam. Bilmunaasana waa meeshii ugu horreysay ama darsigii ugu horreysay juskii sideedaad. Xalay baynu soo khatimnay juskii toddobaad. Wuxuu ku egyahay aayadda 126 isla Suuratu Lancaam ayuu ku yahay, insha Allahu tacala. Qaala tacaala: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika. Walow anannaa, haddii anagu, nazalnaa, aanu soo dejin lahayn, ilayhim, xaggooda kuwa kan, almalaa'ikata, malaa'ig aanu ku soo dejin lahayn, oo wakallamahum, ay la hadli lahaayeen, almowta, kuwii dhintay, oo waxasharnaa, aanu u soo kulmin lahayn, calayhim, iyaga dushooda, kulla shayin, shay dhammaantii, qubulan, xaal uu yahay nooc kasta, maa kaanuu, maysan ahaadeen, liyu'minuu, kuwa rumaynaya, ilaa an yashaaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyaane, walaakina aktarahum, badankoodu, yajhaluuna, waa kuwa jaahiliin oo arrinkaa markaas aan waxba ka garanaynin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka soo warramaya, uu nooga warramayaa kuwii ka soo horjeeday nebiga ee kufaarta ahaa ee gaalada ahaa iyo xaqdiinnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay. Ilaahay macnaha inuu ku qoray inay shaqiyiin yihiin, Alle aan rumaynayn. Alle wuxuu leeyahay marka haddii aan soo dejin lahayn malaa'igta, ay leeyihiin maa malag maciise lasoo diro, maa malagna loo soo diro, xujooyinka ay ku doodayeen bay ka mid ahayde. Alle wuxuu leeyahay haddii aanu malag xagga sare ka soo dejin lahayn, kow, labo, dadkoodii dhintay haddii qabuuraha laga soo saari lahaa oo intay la hadlaan ay yidhaahdaan annaga aakhira tagnay, wax soo helnay, Nebi Maxamed waa nebi saxe, rumeeya, isaa ku odhan lahaayeen. Saddex, Wax kasta haddii loo kulmin lahaa oo noocyo kala bedela iyago kuway dalbadeen waxay dalbanba haddii loo keeni lahaa, intaba isku daro, maa kaanuu liyu'minuu, maysan ahaadeen kuwa rumaynaya. Maxaa yeelay qalbigooda Ilaahay hidaaye ah hanuun kuma qoran weeyaan. Keliya waa maxay? Cidda Ilaahay la doonto unbaa rumayn lahay. Arrinkaana jaahil bay ka yihiinoo war hidaayada Ilaahay baa haysta, cidduu doonuna hanuuniya. Marka Ilaahay ka barya oo gacmaha u hoorsada oo dhaha Ilaahu dadkaa hanuunisay nagu dar, oran maayaan. Waayo jaahiliin bayba ka yihiin, maba ogaba, inay bartaanna ma rabaan. Hanuunka Ilaahay uu iska leeyahay oo ciddii rabo uu hanuuniyo, arrinkaa isaga ah jaahiliin bay ka yihiin. Ilaahayna gacmaha u horsan maayaanoo oran maayaan Ilaahu dadkaad hanuunisay nagu dar, oran maayaan. Marka saa la ajligeed kuwan wax kasta oo loo keeno rumayn iyo iimaan laga heli maayo. Walow annanaa haddii anagu nasalna aanu soo dejin lahayn ilayhim kuwan xaggooda almalaa'ikata malaa'ig, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almowta kuwii dhintay intay soo noolnoolaadaan, haddii iyaga la hadli lahayn oran lahayn annaga aakhira soo taabanay oo soo aragnay ee Nebi Maxamedna waa nebi saxa rumeeya, haddii saa oran lahaayeen, waxasharna aan u kulmin lahayn calayhim iyaga kulla shayin shay dhammaantii qubulan. Qirada inoo qoran, qiro kale way jirtaa oo qaafka la godo, ba'dan la godo. Qubulan ay macnaha waxa weeyaan noocyo weeyaan. Qiro kale way jirtaa oo macnaha waxa weeyaan qaafka la hoos dhigayo, markaa waxay noqonaysaa kafool kafool cid kasta haddii laga hor keeno. Waayo maa kaanuu maysan ahaanayaan liyu'minuu kuwa rumaynaya ilaa an yashaa Allahu, Ilahay inuu doono mooyaane. Marka Ilaahay ciduu doono hanuuniya, Ilaahay weydiista marka hanuunkiina hee, walaakina aktarahum yajhaluun. Arrinkaa waa maxay? Iyagu badankoodu waa jahli oo Ilaahay hanuunkaas isaga ciduu raba hanuuniya weydiista, qalbigooda kusoo dhici mayso weeyaan. Wakadalika sidaas, sidee sida aanu kuwa kan cadow kaaga dhignay, inay kuwan adiga kula dagaalamaan kufaar oo Maka, sida adiga Nebi Maxamed oo cadowga aanu kaaga dhignay ayaanu jacalnaa waxaanu u yeelay likulli nebiyin nebi dhammaantii caduwan baanu u yeelay shayaadiinal insi insiga shaydaanadiisii iyo waljinni jinniga shaydaanadiisi baan u yeelay inay la coloobaan. Yuuxii uu waxyoonaya bacduhum qaybtood ilaa bacdin qaybta kaleeto zukhrufa alqowli hadalka kiisii la qurxiyey buu waxyoonaya quruuran kada darteed si ugu gediyo kan kale. Walow shaaa rabbuka marka Rabbigay haddii uu dooni lahaa maa facaluuhu, maa facaluu mayan sameeyeen hu oo zukhrufa qowlkaa hadalkan la qurxiyey mayan sameeyeen haddii Alla dooni lahaa. Ee fadarhum nabi allow iskaga tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxa ay been abuuranayaan. Waayo walitusqaa ilayhi zukhrufa alqowli quruuran, waxay usu waxyoonayaan hadalka kiisii la qurxiyey quruuran kada darteed. Walitusqaa halka ku cadfo iyo walitusqaa say u leexato ilayhi ay ilaa zukhrufi alqowl hadalka la qurxiyey say ugu leexato af'idatu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, iyo waliyardaw say u raali noqdaan kuwa kan wax lagu dul akrinaya, iyo waliyaqtarifuuhu inay kasbadaan, waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa wixii hum iyagu muqtarifuuna ay kasbanayeen oo xumaan ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, sida adiga aanu kugu yeelay cadow diintaada kugula diriraya, raalli aan kaa ahayn, kitaabkan lagugu soo dejiyey aan rumaysnayn oo rumaynaynin, sidaas si la mid ah ayaanu jacalnaa likulli nebiyin caduwan, nebi kasta oo adiga kaa horreeyey dad cadow oo ka soo horjeeda aanu u samaynay. Xikmad baa ku jirta. Kow, nebiga tasliya iyo sabirsiin bay u tahay, iyo asxaabtii iyo qof kastoo muslima. Oo sabirsiin maxay u tahay? In diinta islaamka lagula dagaalamo haddaad mu'min quman tahay, wax adiga lagugu bilowday maaha. Dadkii ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee diinta diimaha kusoo dhaqmi jiray dhammaantood ayaa kaaga horreeyey. Marka wax adiga lagugu bilowday maaha, sabir wey, way sabreen, ku sabir wey. Marka ruux kastoo daaciyahow sidaa ogow, dariiqa ay dariiqu dacwa, jidka dacwada iyo diinta dadka la isugu yeeraya, jid hoobiye ahoo fayf la iskaga soconayo wax turunturaa aan lahayn ma aha.
Waa lagaa hor imanaya xaqa, in badan baa ka soo horjeeda. Darsigeeday nagu jirtaaba dadka inta baatilka ee ku socota, inta xaqa ku socota weligeed yaa badan, inta baatilka ku socotaa badan, laakiin guusha yaa aakhirka inta xaqa ku socota iska. Marka waa xikmad aayadda sabirsibayta qof kasta oo daaciya inay qof dariiqu dacwa inuu yahay dariiq qiblina muujinaya. Labo, dee haddii dadku iska muslimiin wada ahaan lahay, iska macnaha toosan, laysmaba kala garteen qofka iimaanku uu dhabta ka yahay iyo qofka uu afka baarkiisii been uu ka yahay, qalbiga uusan ka jirin, lama kala garteen. Laakiin dadka markii la imtixaamo oo ay dhibaato timaado, waa la kala bixi, oo dadna way harayaan dhibaatada intii iska adkeysan waayaan, dadna iimaan iyo rumayn bay ka saqaadayaan. Hada maa wacada Allahu warasuuluhu wasadaqa Allahu warasuuluhu wazaadahum iimaana. Waxay odhanayaan kana wixii adiga rasuulkiisu noo ballan qaadeen, iimaan bay u siyaadinayaa. Markii maaragtay jidka alle lagu dhibaateeyo, rumayn iyo iimaan iyo khayr bayba ka siyaasanayaan. Ma ujeedaa? Saddex, waxaa ka mid a dee dad shuhadaa oo darajooyin sare gaara oo diintan u shahiiday oo u dhintay in la helo. Haddii cid ka hor imanaysaaba dadka muslimiinta aynan jirin, dee shuhado darashaadkaa sare xasila lama heleen. Ma ujeedaa? Marka in waxaa kaloo afar iyaduna ah, dee xujajka diinta islaamka markii laga soo horjeedo, dad baa duraya, shubahaad baa lagu soo arorinaya. Dadka muslimiinta ee markaa dhabtahay waxay samaynayaan difaac inay diintoodii hoos u fahmaan, oo shubho kasta oo lagu soo arooriyo daliil ay ku difaacaan inay soo helaan. Laakiin haddii cidba ayan ka hor imanayo oo dadka muslimiin la iska wada yahay, dee cidba wax u baxsanba. Ma ujeedaa? Marka sidaa darteed baa zaman kasta oo la joogo gaalada soo aroorisa shubahaad iyo waxyaabo ay rabaan inay diinta islaamka ku bushiyaan, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu usoo saaraa rag jahaabide ah oo culamo ah oo wixii ay sheegayeen burburiyo, banaanka buriyo, been ka dhiga. Diinta islaamkana waxa ay ku duraayaan inay beri ka tahay caddeeya, zaman kasta la joogo. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduw. Nebi kasta sidaa adiga aanu cadowka ugu samaynay ayaanu nebi kasta cadow u samaynaynay. Cadowgaas muxuu ka ahaa? Shayaaiina alinsi waljin. Oo insi iyo jinniba qofka xaqa wata way la colaytamayaan, sida insiga kula bashar, kula jirka adiga, kula afka, kula luqadee, maaragtay bini aadamada kala mida, gaal hadduu ha ahaadee, wuxuu ha noqdee, uu maaragtay kula dagaalamayo, kadalika jinka ayaa isaguna aan raalli ka ahaynoo sida kan insiga kuula dagaalamayo si lamida kuula dagaalamayo. Alle wuxuu leeyahay, wuxuu u waxyoodaynaa qaybtood qaybta kaleeto, kuwaa insiga iyo jinniga ee diinta islaamka kasoo horjeeda, zukruf alqowl, hadal dusha laga qurxiyey oo fiican oo uu ku sabansabaya dadka kaleeto si ugu soo jiito, laakiin hoosta waa maxay? Naar buu ka yahay wey. Waa wax xun oo wax ceeb ah, laakiin dusha laga qurxiyey, waa kadib si isugu kediyaan. Iyo Alle wuxuu kaloo leeyahay, Ilaahay marka haddii uu dooni lahaa ma ayan sameeyin kuwaas zukrufalqowlka, hadalkaa baatilka ee dusha ka quruxsan, hoos haddii loogu daadegana macnaha hadalka xun ah iyo waxa xuna ma ayan sameeyin haddii Ilahay la dooni lahaa. Marka iskaga tag iyaga iyo waxay been abuurteen, maxaa ka dambeeya? Ciqaab Ilaahi subxaana wa tacaala. Waayo, zukrufalqowlka waxay kaloo u sameynayaan say ugu soo leexato quluubta kuwa Ilaahay aan rumaysnayn ee gaalada ay ugu soo jiitaan, say islaamka ula dagaalamaan, si ay marka uga raali noqdaan kuwan wax lagu dul akrinaya, waliyarduuhu, si u raali noqdaan oo waxaa lagu yiri sukrufalqowlka lagu dul akriyey, macnaa hadalka baatilkaa ee lagu dul akriyay dusha ka quruxsan, si ay ugu qancaan oo wax fiican u moodaan, kadibna safkooda marka ay noqdaanoo diinta islaamka ula dagaalamaan, taana waa loo soo dejiyey. Waayo, Alle wuxuu leeyahay, iyo markaa inay kasbadaan wixii ay kasbanayeen oo xumaanaa, si dembigu ugu siyaado, kadibna markaa markii aakharo la tago naarta lagu sii siyaadiyo. Ile mar kasta oo gaalku dembi sii siyaasadaba, muxuu sii kororsanaya? Naar buu kororsanaya. Meesha ruuxa mu'minka ahi markuu camal wanaagsan sameeyo janno uu kororsanaya. Marka sidaas weeyaan, ka tag baa marka uu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Wakadalika, sida aanu cadowka ugu samaynay nebi allow, ayaanu jacalnaa u yeelay likulli nabiyin, nebi dhammaantii caduwan baanu yeelay, shayaaiina alinsi, cadowga ka bedel, shayaaiina insi, insiga shaydaanadiisii baan u yeelay cadow ka dhignay, iyo waljinni, jinnigii weeyaan. Yuuxii uu waxyoonaya bacdum qaybtood Ilaa bacdi qeybta kaleeto zukhrufa alqowli, hadalka kiisii la qurxiyey bay isu waxyoonayaan, hoostana markaa dhimidaba ka weeyaan, quruuran kade iyo markaa isqiyaamay iyo isdhakri darteed. Walow shaaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaana, maa facaluuhu, ma aysan sameeyeen sukrufalqowlka. Damiirka facaluuhu waxaa loo celinaya sukrufalqowlka. Maa facaluu, ma aysan sameeyen, huwa sukrufalqowlkaa ma sameeyeen. Fadarhu, marka iskaga tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaan. Iyo waliyasqaa bay markaa ay u samaynayaan sukrufalqowlka, waxay kale u samaynayaan walitasqaa, si ay ugu soo leexato, ilayhi sukrufalqowlka xaggiisa, afidatu aladiina, kuwii quluubtoodii, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, aakhiro, iyo waliyardawhu, inay raali ku noqdaan sukrufalqowlka, hadalka gadada ee dusha laga qurxiyey inay ku raali noqdaan, iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan, maa hum, wixii ahayn, muqtarifuuna, kuwa kasbadoo shaqaysta oo xumaan ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacala iyadana sukrufalqowlka marka inay sameeyaan waxa weeye ugu fududay wey. Afa gayra Allaahi abtaqii xakaman, afa gayra Allaahi, alle cidan ahayn miyaan, abtaqii dalbaa, xakaman ay xaakiman, mid wax xukumo oo xukunka loo dhiibto, ma Ilaahay cidaan ahayn baan dalbaa? Wahuwa Ilaahayna alladii waa allihii anzala soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina alkitaaba, kitaabkuu soo dejiyey, mufasalan xaal yahay mid markaa la kala bixiyey. Waladiina marka kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka, yaclamuuna, waxay garanayaan, annahu kitaabku munazalun, inuu yahay ku la soo dejiyey, min rabbika, rabbiga xaggiisa, bilxaqi, xaalu xaq ku dheehan yahay. Falaa takuunanna, marna ha ka mid noqonin, min almumtariina, kuwa shakiya markaa marna ka shakisan ha ka mid noqonin weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa waxaad weydiisaa, war Ilaahay qeyrkii miyaan xaakim iyo inaan u xukun tago oo arrinkayga aan u dhiibto Ilaahay qeyrkii miyaan dalbaa? Caqligu si idinka yahay. Ilaahay waa kiidan abuuray, kitaabna soo dejiyey, waaba kana huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Intaa idinku waxaad caqligeeda ka keensateen oo isbaraanbaraya oo isburinaya oo hebel wuxuu ogol yahay hebel kale uusan ogolayn oo marka aad isku qabsanaysaan, intaad leedihiin ha loo xukun tago, war Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku soo dejiyey kitaab. Kitaabkaas waa mufasal, waa la kala bixiyey. Akhbaartii dadka idinka horreeyey baa mufasal oo ku kala baxsan, xukunkii dhexdiinna baa mufasal oo ku kala baxsan, waxa idinka dambeeya ee aakhiro iyo dhimasho ah baa mufasal oo ku kala baxsan. Kaasaaba idinku soo dejiyey oo Ilaahay idinka idin siiyey. In loo xukun tago Ilaahay qeyrkii sideebaad hee macnaa waxa weeyaan ku dalbaysa oo idinku isku xukumaysa? Allah rumeeya, kitaabkiisana qaata oo isku xukuma weeyaan. Kitaabkaasi rabbigay xaggiisu ka yimi, xaq bana ku dheehan baatil laa yatihi lbaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, tanziilun min xakiimin xamiid. Hortiisa iyo gadaashiisa toona baatil ma yimaado, waana soo dejin Allah subxaana wa tacaala xaggiisa xamiidkee la mahadiyo laga soo dejiyey. Waa yahay. Marka Alle wuxuu yidhi falaa takuunanna min almumtariin, marnaba ha noqonin mid ka shakisan xaqan lagu soo dejiyey diinta. Haba noqdeen dadka, haba bateen dadka ku mucaaradaya oo kugu ceebaynaya oo diinta ka soo horjeeda, badnaantooda waxba ha fiirin. Maxaa yeelay xaq baad ku taagan tahay wain kunta waxdaka, haddaa rabto hee keligaaba ahow, keligaaba ahow. Marka saa darteed marnaba waa in yaqiin kaamila, macnaa inaad qalbigaaga kalsooni dhammaystiran qalbigaaga waa inay ku jirtaa. Waad ku kalsoon tahay islaamnimadaada inay kuu tahay sharaf, inaad ku faanto inaadan la gaban, bannaanka soo dhigto. Diintaada iyo qiimaha iyo waxay ku farayso marnaba ha la biqin, meel kasta joog. Kadibna haddii lagugu dhibo inaad ku adkaysataa la rabaa. Maxaa yeele haddii iimaankaagu uu buuxo, dhabnimo iyo yaqiin laga helo, aad ku faanayso sharafta ay leedahay diintaadu, waxa weeye guusha dambe adaa yeelanaya. Haba lagu dhibo marka hore. Ilahay waa lagu waxaa laisfiirinaya. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadku waxay u malanayaan inay iska yidhahdaan aamanaa oo iskaga tegay iyadoon la imtixaamin. May, waa is imtixaamaya. Diinta islaamka iyo islaam waa la isku dhibaya. Marka imtixaanka waa la isfiirinaya, qofka ku dhacayo qofka ku baasabay. Afa gayra Allahi, alle cidaan ahayn miyaa, abtaqi dalbaa, xakaman ay xaakiman, Macnaha loo xukun tago oo xukuma isaga miyaan dalbaa? Waayo, wahuwa Ilaahay isagu dalbi karaa. Wahuwa Ilaahay waaba alladii allihii anzala soo dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaab mufasalan xaaliya kitaabku mid la kala bixiyeyo wax walba waanu u baahnayn lagu sheegay weeye. Waladiina marka kuwii aataynahum aanu siinay alkitaaba kitaabka yaclamuuna way garanayaan annahu kitaabku munazalun inuu yahay ku la soo dejiyey min rabbika rabbiga xaggiisa bilxaqi xaal ku dhaayay. Oo kuwii kitaabka la siiyey waa maxay? Dee kutubteeda ku qoray mubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismu Axmed. Nabiyullahi Ciisa wasiir ku akrinayay, waxaan idin bishaaraynayaa rasuul gadaasha imanayo magaciisa Axmed la yidhaahdo, nebigeenu sheegay. Marka saasay ugu cadayd kutubtooda oo way garanayaan kitaabka Qur-aanka inuu yahay munazal min Allah moo jeeda. Marka falaa takuunanna marna ha ka mid noqonin min almumtariina kuwa shakisan weeyaan. Watamad way dhammaystirantay kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii sidqan iyo sidqan fi lakhbaari wa cadlan iyo wacadlan fi laxkaami laa mubadila wax bedeli karaa ma jiro marka likalimaatihi Ilahay kelimadihiisa. Wahuwa Ilaahayna asamiicu waa maqal badane alcaliimu cilmi badan weeye. Aayaddaani waxay noo sheegaysaa iyana Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa inoo soo dejiyey kulligii isku daray min alif ilaa ya kitaabkan Qur-aanka meesha ugu horeysa meesha ugu dambaysa waxa uu ka warramayaa laba mid wey: imaa inuu yahay akhbaar, imaa inuu yahay axkaam. Inuu yahay akhbaar, akhlaaqiyaad, caqiido, qisas alambiyaa, kulli waxaasoo min baab akhbaar buu gelaya, iyo tashriicaad oo axkaam, altaxliil wataxriim, kana waa xalaal, kana waa xaaraan. Kulli kitaabka Qur-aanka ahi intaas buu kusoo roraya. Ima inuu yahay maxay? Khabar. Ima inuu yahay maxay? Sharci iyo tashriic inuu yahay. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala way dhammaystirantay Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadiisa oo Qur-aanka ahaa sidqan wa cadlan, iyo sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaam, oo wax kasta oo akhbaara oo ku soo aroray kitaabka Ilaahay waa run biyo kama dhibcaana 100%. Wax kasta oo xukun oo ku soo aroora tashriica, tashriicu waa wixii taxliilka iyo taxriimka ku saabsan, ma ujeedaa, iyo cibaadaadkii, waxaasoo dhan halkaas ku daro, iyana waa maxay? Waa sidqi iyo run 100%. Marka dhammaantii waa maxay? Waa kitaab wixiisa oo dhan ay dhab yihiin, way xaqiiqa yihiin. Saana alla wuxuu leeyahay laa mubadela likalimaati. Sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala akhbaartiisu run ay u tahay, axkaamtiisuna ay cadaalad u tahay, ayaa dhaba wax bedelaya hawa yaraatay ma jira, wax bedeli karaan ma jiraan ilaa qiyaama saaca. Saasay ahaanayaan ilaa kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor qaado weeyaan dadka qulubtooda maaragtay aku zamanka ee xataa qofka ay dadka laga siibo, qof xataa laa ilaha illa yaquulka laga waayo ma ujeeda, saasuu ahaanaya. Alla marka waa samiic, waa maqal badane, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhaahdo oo lagu hadlo waa Alle maqal badan. Waa caliim, ay caliimun lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoomuhu ay samaynayaan oo ficil oo kasoo fulaya waa Alle markaa u cilmi badan weeyaan. Watamad way dhammaystirantay kalimatu rabbika rabbiga kelimadiisii iyo hadalkiisii sidqan iyo sidqan fi lakhbaari wa cadlan iyo wacadlan fi laxkaami laa mubadila wax bedelayaa ma jiro likalimaati Ilahay kelimadiisa weeyaan. Wahuwa Ilaahayna asamiicu waa maqal badane wax kastoo la alcaliimu cilmi badana weeyo, wax kastoo addoomuhu sameeyaan buu u cilmi leeyahay. Wain tutic marka haddaad adeecdoo yeesho akhara man midkiisa badan fi lardi dhulka ku dhex sugnaaday, yudiluuka waxay kaa dhuminayaan can sabiili illaahi jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In yatabicuuna mana raacayaan ilaa danna male mooyaane, wain hum iyaguna markaa maba aysan ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa wax qiyaasaya mooye wax kale ma ahaanin. Ina rabbaka rabbigaana huwa rabbi aclamu waa midka ogaanshiyaha badan man qofka yadilu dhuma can sabiili jidkiisa, wahuwa Ilaahayna aclamu waa midka ogaalka badan bilmuhtadiina kuwa ku hanuunsano jidkiisa markaa ku socda weeye. Allah wuxuu leeyahay haddaad adeecdo dadka inta ku sugan makhluuqaadka dhulka intooda badan, yudiluuka can sabiili illah, waxay kaa dhuminayaan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Laba qaacido oo waaweyn baa aayadda ku sugan. Kow, kasrada iyo badida inaysan ahayn wax wanaagga lagu garto. Ila Ilaahay wuxuu leeyahay dadka intooda badan haddaad adeecdo waa ku dhuminaya. Marka Meesha dadku u badan yihiin baa maaragtay xaqu u badan yahay? Maya, xaqa waxaa lagu gartaa alkitaab wasunna, waa qaacida. Oo marka waa maxay? Badida iyo aqlabiyadii baa xaqa ku taagan inay weligaas. Macnaheedu ma aha de mar kasta aqlabiyaddu waa khaldan yihiin maaha, saa kuma lihi aniga. Oo marar badan baa laga yaabaa aqlabiyadda iyo meesha loo badinay saxsanaato, laakiin miqyaas, qiyaas iyo miisaan weligii xaqa lagu garto badidu ma aha. Ilahay wuxuu leeyahy dadka inta qoomka kusoo intooda badan hadday adeecdo waa ku dhimanaya, waa gaalada badan badan soo ma jeedi. Marka taas horta waa qaacida. Labo, waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa xaqa qofka laguma garto ee qofka xaqa lagu gartaa. Macnaha waxa weeyaan wixii xaqa ahaa hebel oo shiikh iyo hebel oo shiikh hebel oo shiikh saasay sameeyeen, marka sidaas waa xaq, xaqa saa laguma garto. Ee ragga laftigooda kitaabka inta loo bandhigo lagu gartaa hee inay xaq iyo kale yihiin. Inay fahamteen maa malanaya. Macnaha waxa weeyaan hebel baa sidaa sameeyey oo sidaa sameeyey, marka wixii uu sameeyey waa tig oo waa sax oo waa xaq, sidaas xaqa laguma garto. Ee xaqa waxaa lagu gartaa qofkaa loo bandhigaya kitaabka iyo sunnaha. Qofka kani waxa uu sameeyey kitaabka iyo sunnaha ma waafaqsan yihiin, markaasaa noranaya waa xaq haa. Laakiin haddii ayan waafaqsanayn, qadarkiisu intuu rabo ha la ekaado, shiikhuu doona ha ahaado, shariifkuu doona ha noqdee, wixii uu sameeyey hadduusan kitaabka waafaqsanayn inuu xaq iyo ka dhalanayso. Marka saa darteed xaqa ragga laguma garto ee ragga ayaa xaqa lagu gartaa. Iyana marka waa qaacido kaleto, hebel baa waxaa sameeyey ama heblaaya waxaa samaysay, samaynta uu sameeyey shaygaasu sharci iyo xaq ku noqon maayo. Ee waxaa loo bandhigayaa kitaabka, hadduu waafaqo fadaak, hadduu waafaqo waayana waxaan leenahay kaa'ina man kaan, qofkaasi waxa uu ku sugan yahay xaq ma aha. Miisaanka wax lagu garto ee wax lagu cabiraa waa kitaabka iyo sunnaha, ee ragga ma aha, dadka ma aha, ficilkooda iyo waxay sameeyeen ma aha. Marka ina waa qaacido labaadaba aayadda laga qaadanayo. Waayo Alle wuxuu leeyahay malahooda mooye wax kale raaci maayaan iyo qiyaas. Kharsigu luqaha waxaa la yidhahdaa qofkan beeralayda ah ee ku takhasusay ee inuu beerta yimaado oo geetimireedku soo fiirinayaa, qiyaas intaas oo maca wisqi baa kasoo go'ay, intaas oo ratera iyo beerta noqonaysa. Marka isagu wuxuu ku samaynayaa dee waxuu bartay oo tajribo ku bartay, laakiin kuwan iyagu waxaa laga rabay wax tajribo lagu baran karo waa iimaaniyaad, waa qeybiyaad. Maxaa lagu baran kara? Kuliya waxyi, waxyigana ma rumaysana. Marka iyaga waa maxay qiyaaskooda? Waa baatil, waa qiyaas baatil wey. Rabbigay waa midka yaqaana qofka cid jidkiisa ka dhunsan, waa qofka iyo ninku midka Alla yaqaana cidda ku hanuunsan jidkiisa labadaba. Marka hanuunkii Ilaahay subxaana wa tacaala baa haysta, weydiiso, dalaalkana hee isaga ka magan gala, isagaa dadka cidda doona dhumiye. Marka saasaa laga rabaa oo laydinka rabaa baa leeyahay kuwa Qur-aanku leedahay kufaar Maka, war hanuunkan Ilaahay ka dalba weydiista, dalaalkana Ilaahay ka magan gala. Waayahay, wain tutic, haddaad adeecdo, akthara man midkiisa badan fil ardi dhulka ku dhex sugnaaday, yudiluuka waxay kaa dhuminayaan can sabiilillaahi jidka Ilaahay, in yatabicuuna mana raacayaan ila danna mala mooyaane, wa inhum iyaguna mabaysan ahaanin kuwa gaalada ah ilaa yakhrusuuna kuwa wax iska qiyaasaya, qiyaas baatila mooyaane wax kale maaha mooyaan. Ina rabbaka rabbigayna huwa rabbigay aclamu waa midka yaqaana man qofkii yadilu ka dhunsan can sabiilihi jidkiisa, wahuwa Ilaahayna aclamu wuu yaqaanaa bilmuhtadiina kuwa hanuunsan weeyaan. Fakuluu marka cuna, mimaa mid cuna, dukira lagu xusay ismullahi magaca ilaahiisa, magaca Ilaahay, calayhi ay calaa dabxihi markii la gowracayay, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi Alle aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaadayoo laa ta'kuluu aydinan u cunaynin mimaa wixii dukira lagu xusay ismullahi Alle magaciisa calayhi ay calaa dabxihi markii la gowracayay. Waqad fasala wuu kala bixiyey lakum idinka Alla wuu idin kala bixiyey maa wixii xarama uu xaaraam yeelay calaykum dushiina, ilaa maa mid mooyaane udurirtum idin dhibgeliyey ilayhi ilaa aklihi cunitaankiisa laidin dhibgeliyey. Wainaa kaiiran wax tiro badan oo dadka ka mid ihna waayo layudiluuna way dhuminayaan dadka biahwaa'ihim hawadooday ku dhuminayaan bigayri cilmin ogaanshiya la'aan. Ina rabbaka rabbigaana Huwa Rabbigay aclamu, waa ka yaqaana, bilmuctadiina, kuwa macnaa xadgudbayo xuduudii ka tallaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yaqaana weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war waxaad cuntaan wixii magaca Ilaahay lagu xuso idinka oo ictiqaadsan xalaalnimadiisa, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan. Aayaadkaana sababtay ku soo degeen ba waxay ahayd markii la jireeyey gowraca sharciga ee la yidhi shaygii neefkii la gowraco baa la cuni karaa oo xalaal ah, neefkii xadfa anfihi dar alle isaga dhintay oo aan la gowracin saa ku baktiyana waa xaaraan, ayay dood soo celiyeen nimankii gaalada ahaa oo waxay yidhahdeen: Maxamedow iyo raggiinow, war wixii Ilaahay gowracay waxaad leedihin waa xaaraan, wixii Ilaahay idin dilo gowracay neefka dhintay ujeedaan, idinku kaad gacantiina ku disheenna waa xalaal, caqliguna se u fooraraa? Nebi asxaabtii leeyihi, idinku waxaad disheen oo gowracdana waa cunaysaan, wixii Ilaahay idin dilayna de Ilaah baa sheeganaysaan, rumaysantiina waa ka tegaysaanoo cuni maysaan, waa bakti baa leeyahay. Aayadkana soo degay marka ujeeda marka cuna wixii la gowracay magaca Ilaahayna lagu xusay ee Ilaahay keyrkii aan loogu dhawaaqin. Waayahay, wuxuu leeyahay marka idinku aaminsan xalaalnimadeeda, ma ujeedaa? Alle wuxuu leeyahay marka maxaa idiin sugnaadayo aydan u cunan? Marka waxa weeyaan wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay idinkoo aaminsan xalaalnimadiisa weeyaan, kaa cuna marka wey. Maxay idin diiday? Waa waxba de. Marka wixii Ilaahay magaciisa lagu xusay markii la gowracayay, war kaa cuna weeyaan. Alle wuxuu leeyahay: waqad fasala calaykum maa xarama calaykum. Ilaahay waa idiin soo kala bixiyey wixii laydinka xaaraam yeelay dusheena. Waayo, xagee lagu soo kala bixiyey? Kuwaynu soo maray waa Suurat Lmaa'ida, xurrimat calaykum almaytatu waddama halkaa miya? Maya. Maxaa yeelay, maxaa diidaya? Waxaa diidaya Suuratu Almaa'ida waa madaniya, suuraddan aan joogna waa maxay? Waa maki. Marka haddee lamaba gaarin xilligii ay soo degtay Suurat Almaa'ida, marka xaggee lagu kala bixiyey? Suwarka makiga ah, ka Suuratu Naxl oo maki ah baa sidaas oo lagu kala bixiyeyo. Aayadda 115 Alle wuxuu leeyahay: inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziiri wamaa uhilla ligayr illahi faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayh walaa caadin fa ina Allaha gafur raxiim, fi suurati Naxl iyadaa makiga. Marka waa laidin kala bixiyeyo, Qur-aanka makiga ayaa laidinku bixiyey, waa Suurat Naxl loo jeeda, ama suurat Maa'ida looma jeedo. Ayay kaa hoos bixin, muhim waayo. Maxaa yeele Suuratulmaa'ida waxaa la dhahee waa madani, aayaddan suuraddan marna waa suuratu maki wey. Marka xilligii ay soo degtay Suuratulmaa'ida weli lama gaarinba, weli lama gaarin. Marka laakiin suurka makiga ah ka Suurati Naxl aayadda 115 ayaa lagu kala bixiyey waxyaabaha layna ka xaaraantinimeeyeyo. Macnaha marka waa maxay? Suuratu Naxli baa horeysayo, Suuratu Ancaam ayaa dambeysay. Saa u fahmaan, ilaa qofkii idiraar ku yimaada mooye, oo qofkii haddii wixii la xaaraantinimeeyey maaragtay aayadda lagu kala bixiyeye, maaragtay laxmul khinsiirkii iyo wamaa uhilla ligayr illaahi iyo wixii ahaa damigii masfuuxa shubayey iyo waxyaabaha qofkii macluul iyo gaajo naftii ay ka dhacayso in waa loo baneeyey, waynu soo maray iyadoo tafsiilna kusoo hadalay arrinkeeda, wadan badan ku noqon mayno. Waa loo baneeyey inuu markaa cuno, intee ka cunaaya, intee la ogolyahay, kulli waa lagu soo hadalay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay marka in badan oo ka mida dadkan gaalada ah, ina kathiiran layudiluuna biahwaahihim, way dhuminayaan dadka, hawadoodina ku dhuminayaan, waxay iyagu rabaan bay rabaan dadku inay raacaan iyaga iyo hawadooda. Arrinkana maxaa ku sababay? Cilmi la'aan. Waayahay, Rabbigeena subxaana wa tacala wuxuu yaqaanaa dadka muctadiinta oo ka tallaaba xuduuda Ilahi subxaana wa tacaala. Wamaa lakum, Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wama fakuluu, cuna, mimaa wixii dukira la xusay ismullahi, Alle magaciisa, caleyhi iyo calaa dabxi, markii la gowracayo Ilahay magaciisa lagu xusay, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi, Ilahay aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumaysan. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadayo, laa taakulu, ay fii an laa taakuluu, aad la cuni la'dihiin, mimaa wixii dukira lagu xusay ismullahi, Alle magaciisa, caleyhi iyo calaa dabxihi, markii la gowracayo. Waqad fasala, wuu kala bixiyey, lakum idinka Rabbigiin, maa xarama calaykum, wixii idinka xaaraam yeelay. Suuratu Naxl aayaddaa ku jirta baa Ilahay ku kala bixiyey. Ilaa ma durirtum, Qofkii loo dhibgeliyey mooye wixii xaaraanta ahaa, ilayhi ila akli, wixii laydinka xaaraantinimeeyey qofkii loo dhibgeliyey inuu cuno mooyaane. Wayna katiiran, wax tiro badanna, la yudiluuna, way dhimanayaan, dadku dhimanayaan, biahwaa'ihim, hawadooday ku dhimanayaan, waayo bigayri cilmin, ogaanshiya la'aan. Ina rabbaka, rabbigayna, huwa Ilaahay, aclam, wuxuu yaqaanaa, bilmuctadiina, kuwa xuduudda tallaabi weeyaan. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, kiisa qarsoon. In aladiina, kuwii marka, yagsibuuna, shaqaysanayay, alithma, dembiga, sayujzawna, waa la abaalinaya, bimaa kaanuu, ay bisababi kownihim, inay ahaayeen darteed, waxay ahaayeen darteed weeyaan, yaqtarifuuna, kuwa markaa kasbada oo shaqaysta ayaa markaa lagu abaalmarinaya weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ka taga xumaantii tiisa muuqata iyo tiisa qarsoon. Macnaha waxay qarsoonaa ee qalbiga dadku ay ku haysanayeen, shirkiga, nifaaqnimada, xasadka, macnaha amraad alquluub oo gaalnimada iyo munaafiqnimada ugu horeyso. Ile quluubta cudurro badan baa ku dhaca. Qalbigu sida jirka intiisa kale xanuun ugu dhaco u jirrado ayuu jiradaa. Macnaha maradka qalbiga ayaana khatarsan. Marka wixii qarsoonaa ee qalbiga ku dhacayay ee macaasida ahaa ka taga, wixii muuqday ee lala jahrayay ee xubnaha laga samaynayana iyana ka taga, labadaba. Waxa qofku waxaa lagu fasiray wixii qofku uu muujisanayo shaarica la taagnaa iyo wixii uu qarsanayo intuu meel cidlaa ula galo oo xumaanayo sharcigu uusan ogolayn, labadiiba ka taga, daayo. Waaya Alle wuxuu leeyahy marka kuwa kasbanaya dembiga waa lagu abaalmarin doonaa aakhiro. Wixii marka ay kasbadeen oo ay goosteen oo ay gacan gassadeen oo xumaantaha ayaa lagu abaalmarin doonaaye. Wadaruu, ka taga, daahira alithmi, ithmiga kiisa muuqda, iyo wa baatinahu, kiisa qarsoon labadaba. In aladiina, kuwii, yagsibuuna, shaqaysanayay, alithma, dembiga, sayujzawna, waa lagu abaalmarinayaa, bimaa kaanuu iyo bisababi kownihim, inay ahaayeen darteed iyo waxay ahaayeen darteed, yaqtarifuuna, kuwa kasbada oo shaqaysta oo gacan garsada weeyaan. Walaa ta'kuluu, marka ha cunina, mima lam yudkar ismu llahi calayhi, magaca Ilaahay wixii aan lagu xusin war ha cunina weeyaan. Wa inahu, akliga la cuno, la fisqun, waa daaca ka bax waa yahay. Wa ina shayaadiina, shaydaanadiina, la yuuxuuna, waa waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadooda iyo kuwii marka ay ehelka iyo xigtada yihiin oo insiga ahaa, liyujaadiluukum, si idinkula doodaan. Wain atactumuuhum, haddii markaad adeecdaanna, inakum, idinku markaa, la mushrikuuna, kuwa mushrikiin oo iyagoo kaleetaa ayaad markaa noqonaysaan weeyaan. Ilahay marka amar buuna farayaa: ha cunina wixii magaca Ilaahay aan lagu xusin. Maxaa yeelay akliga la cunaa waa daaca ka bax. Aayaddan ee xukunka ku jira mufasal isagaanu ka soo hadlay isagana markuu soo maray Suurat Almaa'ida. Macnaha bisinka marka shi neefka la gowracayo in bisinka la magacaabo xukunkiisu muxuu yahay? Culamadu waa isku khilaafeen: ma waajibba oo qofku hadduu bisinka ka tago gowriciisi waa bakti, mise maya, waajib maaha, waa la cuni karaa? Saddex qowl bay isugu khilaafeen fuqahada muslimiintu. Horey baynu mufasal uga soo hadalay, waa iska dulmarayna haddeer. Qowl odhanaya marba haddii bisinka laga tago neefkaa ciddii rabtay ha gowracdo, muslim ha gowraco, ahlu kitaab ha gowraco, marba haddii bisinka laga tago waa bakti, laa yajuusu akluhu. Qowlka daahiriyada iyo qowl xanaabilada ayaa ugu xoog badan uu ku tegey, oo waxa weeyaan qowlkaa marsan iyo bacd alxanafiya. Aayaddan bay deliishaday waxay lamidka iyo axaadiis badan oo kusoo aroortay. Ma anhara dama wadakara smullahi fakul. Nabiguna leeyahay wixii kastoo lagu gowraco wax dhiigga neefka xoolaha la gowracay ka daadiya oo magaca Ilaahay lagu xusay cuna. Ujeedaa idaa arsalta kalbaka almucallim, markaad egeygaaga dirto, xadiiska oranayay oo ugaarta kuu qabtay, fasamillaah, markaad dirayso Ilaahay magacow, marka wuxuu kuu qabto cun. Ma ujeedaa? Iyo axaadiis kaloo tiro badan bay deliishanayaan oy leeyihiin, ma ujeedaa, Ilaahi subxaana wa tacaala bisinka in la xuso ayuu sheegay. Saa darteed haddii bisinka laga tago sidaa wixii loo gowracay bakti noqonaya. Cagsu daalika, qowlkaa qowlka kasoo horjeeda Oo odhanaya bisinku marna waajib maaha. Ruuxa gowracay hadduu muslim yahay, hadduu bisinka ka tago, ulakac ha uga tago ama ilow ha uga tago, laa ba'sa bihi, wax dhiba male, akligiisuna waa la cunayaa. Wahuwa madhab Imaamu Shaafici, xoog qowlkiisa xoog badan Imaamu Shaafici sidaas waaye, iyo rag kaloo ku raacsan, bacdu saxaabana waa laga soo guuriyey. Waxay deliishanayaan qowluhu tacaala: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na." Ilahayna muxuu yidhi? Facaltu, sidaa xadiiska soo arortay. Waana macnaha ayadda markay Ilaahay ducada inay yidhahdeen inuu fasirayay, Ilahay wuxuu yidhi: "Facaltu, waan sameeyey." Marka mar Ilaahay hadduusan dadka u qabanay waxay iloobeen, dee ruuxii haddii uu ilow uga tegey, ma u jeedaa, wax dhibi kuma sugnaa, waa la cunaya. Haddii xataa ulakac uga tagana, dee laisu qaban maayo oo waxa weeye markii horeba waajib maahay. Waxaa laisu qabanaya waa wixii waajib ah. Rufica ummati can khata wa nisyaan wastukrihu xadiiskii sheegay ka mid tahay, wudica ummati inuu leeyahay, wudica ummati, ummatayda waxaa laga dulqaaday alkhata wanisyaana wama stukrihu caleyh, waxay ku gafaan ama ay ilaawaan iyo wixii lagu khasbo. Halkaa iyo nusuus kaleeto tira badan bay deliishanayaan. Waxay leeyihiin ruuxu mar kasta uu ka tago, ulakaca uga tago, maaragtay, ilow ha uga tago, laa ba'sa bihi, maadaama muslim yahay, muslimnimadaasa ku filan, waana la cunaya. Qowl saddexaad oo tafsiil geliyey wuxuu leeyahay laba u kala qaad niyo qofku ma ilow mise ma ilaawin. Hadduu ilaaway ruuxa muslimkii wax gowracaya, dabeexadiisa waa la cunaya. Maxayna waafajiyeen nusuustii ilowga in la cafiye ka warramaysay. Hadduu ulakac uga tagana waa baktiga. Waxay daliishadeen daliishii iyo nusuustii qolada ay daliishanayeenoo bisinka in la sheego ee ay lagu amraayay. Marka qowlkaas waa qowlka u badantay Imaam Maalik, madhabkiisu u badan yahay, waxaana moodaa inuu yahay qowl markaa muctadila oo xoogaa ka soohay. Marka saddexdaa qowl ayaa ku jira. Wixii magaca Ilaahay markii la gowracayay la iloobay ama lagu xusin, ruux muslim uu gowracay, ma xaaraan mise xaaraan? Halka waa la isku waafaqsan yahay, ogow. Haddii markii waxaan la gowracayay magaca Ilaahay waxaan ahayn loogu dhawaaqay, sanam ama awliye ama jin loo yeeray, ilaahu hadduu qofka ugu awliyeysan uu gowraco, inuu xaaraan yahay, baktiga waa la isku waafaqsan yahay. Waa la isku waafaqsan yahay. Ma ujeedaan? Ruux muslima oo xasuusan bisinkiina ku dhawaaqay, wixii uu gowracana inuu xalaal yahay, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ka la isku khilaafsan yahay waa muslim baa gowracay, bisinkiina ma sheegin, ama ha iloobo ama ulakac uga tagee, kaa wey kan la isku haystaa. Oo macnaha culamadu ay aqwaasha aan sheegnay ay ku leeyihiin waaye. Marka walaa ta'kulu, ha cunina, mima lam yudkar ismullahi calayhi, mima wixii ha cunina lam yudkur aan lagu sheegin ismullahi magaca Alle calayhi calaa dabxi. Wainahu xaggee loo celinayaa? Sida raajixa akliga u celiya waaye. Wainahu akliguna in la cuno waxaa magaca Ilaahay keyrka lagu dhawaaqay la fisqun, waa daaca ka bax. Waina shayaadiina, shaydaanadiina, layuuxuuna, waa waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwooda markaa awliyada u ahoo iyaga ay xigtada ka dhigteenoo isu dhow yihiin oo insiga jin wuxuu ahaadee, liyujaadiluukum, say idinkula doodaan. Waa tiinu sheegaynayo ay odhanayaan wixii Ilaahay gowracana baktigaad u aragtaan waa ka tegaysaan, ka idinku disheen oo gowracteen waa cunaysaan. Yujaadiluukum wey. Wain adactum, marka haddaad adeecdaan, inakum idinku markaa la mushrikuuna, waa mushrikiin ayaad noqonaysaan. Awaman kaana, mid ahaaday, meytan, wax dhintay, oo fa axyaynaahu, aanu nooleynay, oo wajacalnaa, aanu u yeelay, lahu, isaga, nuuran, iftiin, oo yamshi, uu soconayo, bihi, iftiinkaa, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, kaman ma la mid yahay mid mathaluhu, tusaalihiisu, fi dulumaati, ama sifadiisu, fi dulumaati, mugdiyaal ay ku dhex sugan tahay, laysa, ma ahaanin, bikhaarijin, mid ka baxaya, minhaa, mugdiyaasha xaggooda. Kadalika, marka sidaas ayaanu, zuyina, ugu qurxinay, lilkaafiriina, gaalada, maa wixii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sameeya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qof markii uu hore uu meyd ahaan jiray oo la nooleeyey oo loo yeelay iftiin uu dadka ku dhex socdo, ma la mid yahay mid sifadiisu ay tahay iyo tusaalihiisu mugdiyaal weligii uusan ka baxayn ku dhex sugan? Jawaabtu waa maya. Oo Ilaahay tusaalaha muxuu ka dhigayaa? Dee waa iimaanka iyo islaamnimada iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada baa labadaa kala wey. Oo ruuxa mu'minka waa maxay? Waa xayi, waa nool yahay. Meesha.
Qalbigiisa noola waxyiga ayuu ku xidhan yahay. Kan gaalka ahina dee haba jirka haba ka noolaadee, ruuxdiisu waa ruux meyida oo dhimatay. Maxaa yeelay waxyi iyo alle kuma xidhna, shaydaan bay ku xidhan tahay. Marka qofka mu'minkaahina waa kalxayi, qofka gaalkaahina waa kalmeyit. Marka labadaasi ma siman yihiin wax nool iyo wax dhintay? Qof kastoo dee caaqila wuu garanayaa inayn war sinahayn. Cidda wax misaalinaysana waa Allah, warkiisuna waa maxay? Waa sidq. Haddaynu soo marin khabarkiisu waa maxay? Waa dhab, run waay. Marka sidaas ogo baa leeyahay Alle. Marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, sidaas ayaa marka kuwan loogu qurxiyay gaalnimadooda ayaa loogu qurxiyay gaalada. Macnaa sidaan ayaan marna u rumaynay wixii loo sheegay ayaa gaalada loo qurxiyay camalkay samaynayaan, oo weligood waxay isu haystaan inay yihiin dad quman, dad saxsan oo cidna ayaan ka saxsanayn bay ictiqaadsan yihiin. Marka saa la ajligeed qofku dee hadduu saa aamino oo inuu isagu saxsan yahay sidaas ka dhadhacsan tahay, ma soo laabto. Maxaa yeele cid kasta oo khilaafsan muxuu arkaa baatil, saxna isaga unbaa isu arkaa. Marka kuwani kuwa markaa soo laabanaya macnaheedu markaa weeye ma aha weeyaan. Waayahay, oo man qofkii kaana ahaaday mayitan meytan mid dhintay oo fa axyaynaahu marka aanu noolaynay, wajacalnaa u yeelay lahu isaga nuuran iftiin oo yamshi uu soconayo bihi iftiinka fi naasi dadka dhexdooda. Waayahay, kaman mid mala mid yahay mathaluhu sifadiisu ay ahaatay. Waayahay, kaman mid mathaluhu sifadiisu ay ahaatay fi dulumaati mugdiyaal mid ku dhex sugan wey, walaysa aan ahaan bikhaarijin mid ka baxaya minha mugdiyaalka. Kadalika saasaan marka zuyina u qurxinay lilkaafiriina gaalada maa wixii kaanuu ay yacmaluuna markaa sameynaya. Wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin. Wakadalika sidaa sidee sida aanu odayaashii reer Maka uga dhignay kuwo marka waa maxay xaqa ka soo horjeeda weeyaan oo dadka xaqa ka celiya. Wakadalika sidaa sida odayaashii reer Maka kuwa dadka xaqa ka celiya looga dhigay ayaa alle wuxuu leeyahay jacalnaa waxaanu ka yeelay fii qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha dambiilayaashoodii kuwooda ugu waaweyn, liyamkuruu markaasay u dhagraan fiiha magaaladooda. Wamaa yamkuruuna hadda dhakri maayaan ilaa bianfusihim nafafyaalkooda mooyaane. Wamaa yashcuruuna mana dareensano markaa ma aysan isago weeyaan. Waidaa jaa-at markay u timaado aayatun calaamad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina aayadda rumayn mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo mithla maa mid oo kaleeto oo uutiya la siiyey rusulullaahi rusushii alla uu soo diray. Allahu hadda allana aclamu wuu yaqaanaa xaytu meel oo yajcalu uu yeelayo risaalatahu rusushiisa iyo risaaladii cidda rusul ka dhigayo alla isagaa yaqaan. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa aseebaya ajramuu dambiga falay sagaarun liidnimo cinda Allaahi alla agtiisa weeyaan, iyo wa cadaabun baa taabanaya cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran weeyaan, bimaa kaanuu bisababi kownihim inay ahaayeen darteed weeyaan yamkuruuna kuwa dhagra oo dadka xaqa wata ay markaa dhagraan oo ka hor yimaadaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay sida odayaashan reer Maka looga dhigay kuwa dadka xaqa ka celiya, aqoontoodii marmuuqa ahayd ee magaalada ka dhex muuqanaysa in badan oo ka midii ay xaqa u ogoleen, sidaas si la mida ayaanu magaalo kasta odayaasheeda waxaanu ka dhignay kuwa xaqa ka hor yimaada, liyamkuruu fiiha ay fi lqarya, si magaalada marka ay u dhagraanoo u dibindaabeeyaanoo xaqa uga horjoogsadaan. Alla wuxuu leeyahay markaa hadda ma dhagraayaan ilaa naftooda mooyaane. Cidda xumaantan ay usoo laabanayso dhammaantood waa naftooda, oo cid kasta ay dhumiyeen oo gaalnimada sabab ugu noqdeen maxay leeyihiin? Dembiga gaalnimadooda ayay leeyihiin, naftoodana waa leeyihiin. Marka macnaha waa maxay? Naftooda unbay cadaabka u badinayan wey. Ila qof kasta ay dhumiyaan ay baadiyeeyaan oo gaalnimo ay sabab ku noqdaan, iyana maxay leeyihiin? Dembiga uu leeyahay mid lamid wey. Man sana sunnatan xasanatan falahu ajraha wa ajru man camila, waman sana sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Qofkii xumaan wanaag sameeyana ee ciddii kaga dayatay ajarkooda kulu helaya, ciddii xumaan samaysana ciddii xumaanta kaga dayatay dembigoodii oo kale ayuu helaya. Marka saa la ajligeed naftooda mooyaane cid kaleeto markaa dhakri maayaan, isla markaana isma oga.
Alle wuxuu leeyahay kuwan kaa soo horjeeda, Nabi Allow, haddii ay u timaado aayad kasta waa lan nu'mina garoonaya, waxaad la timaad ma rumaynayno, keliya maxaan rumaynaynaa xataa nu'tiya mithla maa uutiya rusulullah, ilaa annaga dhan aan rusul noqono oo wixii rusul la siiyey kulligayana la wada siiyo wey, markaasaan rumaynayna. Oo marka iyaga waxay u sheegayaan haddii qof walba rasuul noqdo isaga kitaab la siiyo, macnaha waxay ku hadlayaan waa wax kayru macquul ahoo caqligu uusan qaadan karin. Waayo Alle marka wuxuu yidhi Ilaah baa yaqaana cidduu risaalada siinay, Allahu aclam xaytu risaalatahu, xaytu yajcalu risaalatahu. Ilaahay isagaa yaqaan cidda uu siinayo ku habboon ee kuwiinan dalbanaya oo leh rusul hana ka wada dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu og yahay inaydinaan ku habboonayn in risaalo la idiin dhiibo, oo xataa haddii la idiin dhiibi lahaa maba rumayseen. Waxa weye risaalada waad ku cayaari lahaydeen, waad qarin lahaydeen, waa dhici karta. Marka saa darteed Alle isagaa yaqaan ciddii ku habboon, ciddaasuuna caleema saarayaa, rasuulna uu ka dhigayaa, koonkan u soo dirayaa, risaaladiisa marka xambaaraysa wey. Alle marka wuxuu leeyahay haddii sidaa ka bixi waayaan kuwa waxaa aseebaysa noocaa ku hadlaya liidnimo, mid adduun iyo mid aakhiro labadaba. Liidnimo adduun baa helayso, walcaaqibatu lilmuttaqiin, waa laga adkaan doonaa. Cirib dambeedka muttaqiinta iyo dadka Alle ka baqaa iska laho cagtaa la marin doonaa. Dee kufaar Maka, fatxu Maka wayadii baa ugu dambeysay awood iyo markaa waxa weeye inay muslimiintii ay caaradaan, waayagii markaa la qabsaday, markaa islaameen oo magaaladii Maka nebigii iyo asxaabtii laga cayriyey ay ka taliyeen ujeeda waayo ama liidnimo aakhiro oo ujeedaa haddii rumayntii aakhirana markaa naaray gelayaanoo weligooda naar ku jirayaan. Alle wuxuu leeyahay liidnimay leeyihiin Alle agtiisa iyo wa cadaabun shadiid, cadaab daran. Kuleelka meeshii u dambeeyey gaaray weeyaan. Alle miyuu dulminaya? May ma yamkuruun wey. Cadaabkaa iyo liidnimada maxay ku sabsadeen? Dhagarta iyagu ay samaynayeen oo muslimiinta ay kasoo horjeedeen, nebiga iyo asxaabta shirqoolka u dhigayeen, taasay ku mutaysteen weeyaan. Wakadalika sida odayaasha reer Maka jidka Ilaahay inay owdaan ay macnaa ay u samaynayaan ayaa jacalnaa waxaan u yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta akaabira mujrimiiha, dambiilayaasheeda kuwoodii ugu waaweynaa, liyamkuruu inay dhagraan fiiha magaaladaasoo xaqa ay ka celiyaan. Wamaa yamkuruuna hadda dhakri maayaan ilaa bianfusihim, nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensana. Waidaa jaa'athum, hadday u timaado aayatun calaamad, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo mithla maa uutiya, wixii la siiyey oo kaleeto, rusulullaahi, Ilahay rusushiisa weeyaan. Allahu hadda Allena aclamu, isaga ogaanshiya badan, xayudu meeshuu yajcal uu ka yeelayo risaalatahu, risaaladiisa ciduu calaama saarayo oo rasuul uu ka dhigayo, Alla isaga u ogaan badan. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa aseebaya ajramuu dembiga sameeyey saqaarun liidnimo cinda Allaahi, Alla agtiisa bay ku aseegaysaa weeyaan, iyo wa cadaabun, cadaab baa aseebaya, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu, bisababi kownihim inay ahaayeen darteed, yamkuruuna kuwa dhagraho xaqa kasoo horjeeda weeyaan. Faman marka qofkii yurid illaahu, Alle uu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada. Waman yurid, qofkii uu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal wuxuu ka yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, ciriir, xarajan, aad u daran weeyaan, kaannamaa yasacadu, waxaad moodaa inuu fuulayo oo kaleeto, fi samaa'i, cirka. Kadalika, sidaas ayaanu yajcalu llahu, Alla wuxuu ka yeelayaa, arrijsa, macnaa qurunka iyo wasaqda, cala aladiina kuwii dushoodu ka yeelaya, laa yu'minuuna, aan rumaynayn. Ama yajcalu wuu yeelaya Allahu alla rijsa, cadaabka, cala aladiina kuwii dushooda, laa yu'minuuna rumaynayn weeyaan. Wahaadaa kaasi marka siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisi weeyaan, mustaqiiman xaala uu yahay. Qad fasalnaa, waanu kala bixinay, al aayaati, aayaadkana, liqowmin qolo oo yadakaruuna waansoomaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay oo inoo sheegaya qaacido: qofka xaqa ku socda maxaa lagu gartaa? Qofka baadilka ku socda maxaa lagu gartaa? Alle wuxuu leeyahay qofka Ilaahay la doono inuu hanuuniyey, yashrax sadra lislaam wey, diinta islaamka laabtiisa loo waasiciyaa, oo wax kasta oo diinta islaamku ay sheegayso waa muqtanic, wuu ku qanacsan yahay, wuu jecel yahay, khayrku u degdegaa, dhib kuma aha, wax walba oo diini way u fududahay. Haadaa huwa calaamada lagu garanayo qofka hanuunsan oo saciidkaa.
Waayahay, kan baadaysana maxaa lagu gartaa? Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kaas laabtiisu kuma faraxsana, ma jecla xaqa iyo diinta. Daliil buu dareemayaa markii diin loogu yeero, war waxa kan waa camal wanaagsana samee, naftiisu waa ku dhib. Alle wuxuu ka cabiray kaannamaa yascadu fi samaa, qof lagu yidhi jaranjar la-aan iyo waxaad kor ugu baxday midna male, cirka fuul. Culayska ay ku tahay diintu iyo khayrka inuu qabto, qof la yidhi adoon jaranjar iyo waxaad ku duushay midna aan wadan cirka aad, ee muxuu sameynaya? Boodboodaya keliya, markuu boodo kusoo dhici sooma. Khayrka iyo wanaaggu saasuu ku yahay agtiisa. Qofka maxaad ku garanaysaa marka inuu yahay shaqi aan khayr lahayn? War salaada tuko haddii la yidhahdo buur bay kaga nabigu muxuu cabiray xadiiska maxay? Qofka mu'minka ah hadduu damco xumaanta markuu damco samee, waxay la noqonaysaa kaanamaa buur ku soo dhacaysa inuu hoos fadhiyo. Qof buur soo dhacaysa oo weyn oo bash ka siinaysa hoos fadhiyo maarka si kale ma jira. Sidaa markuu taa uga cararayo xumaanta, marka uga carar maba samayn karaa. Qofka shaqiga ahna wuxuu yidhi xumaantu waxay la tahay kaanamaa duqsi halkaan sanka intuu ka fuulay saanu iska yahay camal. Intaa wax dhiba miyay ku haystaa? Maya. Xumaantu saasay dhib uga hayno inuu xumaanta ku dhibmayo oo sameeyo, saas ku samaynayo. Marka qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa calaamad aynu ku kala garanayno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay weeyaan. Waayo, sidaa marka kuwaas dhumay Ilaahay uu macnaha waxa weeyaan ugu yeelay dalaalkooda inay macnaha waxa weeye baadinimada la fududahay, ayuu wuxuu u yeelay rijsi cadaab ama rijsi qurun wuxuu u yeelay kuwa markaa Ilaahay aan rumaynaynin. Intaa kabacdi marka intaas aanu kusoo warranay, alle wuxuu yidhi: wahada siraatu rabbika mustaqiima. Waxa aynu kasoo warramaynay ee gaalada in la bushiyo oo maaragtay shubahaadkii waxay la yimaadeen bannaan la dhigo, caqliga si fiican loogu tusiyey, aynu soo maray darsigeeni xali, waladii kada waladii Ilaahay isniin barhayay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa siraatu rabbika mustaqiima, jidka Ilaahay oo toosan weeye. Ilaah aayaadkana waa idin kala bixinay, yaa loo kala bixinaya? Liqowmin yadakaruun. Aayadda ku xigta way ku xidhantahay, laakiin ku xidhan ku darro fiicnaan laakiin maqradii ayaadka hadhow ku dirin insha Allah, inuu macna sharaxsin doono insha Allah. Marka faman yuriid illaahu, qofkii Alla doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuxuu waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamnimada qabuulkeeda iyo camalka islaamka u amray samayntiisa baa laabtiisa loo waasiciyaayo, inuu sameeyo dhibku maaha. Waman qofkii marka yurid uu Alla la doono an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal, wuxuu ka yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayaqan dayaqan, ciriir, ciriirka oo xarajan daran, ciriir aad u daran buu ka yeelaa wey. Kaannamaa yasacadu, waxaad moodaysa inuu fuulayo oo kale, fi samaa, cirka, jaranjar la'aan weeyaan. Kadalika marka sidaas yajcalu llahu sida kadalika sidaa sida kuwa gaalada camalka xun maaragtay loogu fudeediyey ayaa yajcal Allahu, wuxuu ka yeelay, arrijsa, cadaabka iyo maaragtay qurunka, cala aladiina, kuwa dushooda, laa yu'minuuna, alle subxaana wa tacaala aan rumaynaynin. Wa haadaakan siraatu rabbika, Rabbigaa jidkiisii weeyaan, mustaqiiman oo toosan. Qad fasalnaa, waanu kala bixinay, al aayaati, aayaadkana, liqowmin, qolo oo yadakaruuna, markaa kuwaana qaadanaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa Allah, astaqfiruka.